Guulada Cabdulaahi Maxamed. Farqi aad weyn u dhexeeya guurka hore. Soomaalida sharafay lahaayeen. Annagu geelaan la bixi jirnay markii gabdhaha la guursanayo, aabeed baa loo tegi jiray, waa laga soo doonan jiray. Haddase waxaa bilowday gabadhii shikibambala in lala gooyo, odayga aan waxba loo keenin, ma fahantay? Marka farqi aad weyn u dhexeeya. Dadka horena iimaanay lahaayeen oo waxaa waaye xoolihii da xalaalay ahaayeen. Hadda xaaraantii iska badatay. Markii gabarh oo aan kusoo tiir iyo tacab beelnay aan nin beenbeen kula dhaqaaqa. Waagii horena faras iyo waxaan ka bixin jirnay qori iyo geel iyo waalidkeedaa loo tegi jiray. Marka farqi aad weyn sidaas ugu dhexeeya.
Dhaqan bedelka maxaa keenay marka?
Dhaqanbedelka waxaa keenay maadaama adduunyada ay isbedeshay, horumar ay gaartay, makarafoonada in waxaanba ma jirinba. Dhaqanka mar walba waa isbedelaya. Waxaa bilaamatay bahalka ii sheeg internetyo iyo YouTubeyo, halkaasaa laga sheekaysanaa. Gabadha gurigaaga joogto oo la shukaansanayo aadan ogeyn iska jirto oo halkaas ay shikabaambalada ka wadayso. Marka seewa maya, si fududaaba hawada laiskugu dubanaa hadda.
Hadda waa laga bixiyaa Soomahan oo hoteela loo dhigaa.
Marka waxaa keenaya teknolojiyada casriga ayaa wax walba dhaqan bedelka nagu samaysa. Waagi hore maba lais arki jirinba. Gabadhii adoo xiise u qabo, hamuun u qabo, oo waxaa ugu soo lugeynaya Kismaayo ama Gaalkacyo. Marka aad u soo lugaysa u timaado adoo qabo. Laakiin hadda iyadoo gurigeeda joogta, aabaheedna qol ku jira, halkan ka daawanaysaa, xitaa iyadoo shikibaambalaha caadi halkan u arkay. Marka guurkii saasuu khafiif ku noqday, ma fahantay? Adiguna waa ka waraysaa. Marka aaladahan waxaa waaye waa seef, waxaa waaye laba afle. Wax fiican waa ku goosan kartaa, wax wanaagsan waa ku goosan kartaa. Marka casriga cusubaa keenay in dhaqan bedelkaas uu yimaado.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.